Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadanaya waxa weye fanaanada Haboon Nuura oo showgoogii ee lagu xanibay magaalada Muqdisho. Yaa xanibay? Waa su-aal isweydiin u baahan wey. Shacabka reer Awdal oo qaar ka hadleen oo 360 digrii dhinac kale u wareegay oo leh Xamar unukaale ayaa ka socota. Marka waxaan leenahay Somaliland baan leenahay. Waxaan arkayaa qaar ka mid a fanaaniinta magaalada Hargeysa ka hadlay oo iyaguna leh reer Awdal fanaaniintooda hadasha ee, maxaan ku dhahdaa, waa kuwii fankooga kusoo caanbaxay magaalada Hargeysa. Saa daraaddeed waxa weeye waa inay Hargeysa u heesaan oo u neekiyaan weligoodba. Arrimahaasaan ka hadli doonaa haddii Allaha wadalay ogolaado. Ugu horreyn, fanaanada Nimca, maxaan ku dhahdaa, Haboon Nuura, yaa hakiyey fankeeda? Yaa hakiyey showgeedii? Waxaa hakiyey magaalada Hargeysa laga hakiyey. Hargeysa ayaa laga hakiyey. Haddii Hargeysa aan laga hakinin, Muqdisho markay tagtay lama soo dhaweeyeen, lagamana hakinin heestii ay qaaday ee ahayd "Muqdisho Amxaar baa iiga dhow". Heestii ay la qaaday kooxda heesta marna loguma xanibin. Maraan la xidhay arrimaha, maxaan ku dhahdaa, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, waxay ii sheegeen inaan marna looga xanibin inay heestaasi qaaday. Ee arrintaasi arrin xagga ammaanka dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho darteed oo maamulka Hargeysa ay abaabuleen iyaa loo xanibay, ee looma xanibin waxa la yidhaahdo hees bay qaaday. Hees ay qaaday oo kelida xitaa qaaday maa, waa keex ay koox kula qaaday, koox kula jirtay. Yaa heestan banaanka keenay markiiba ay soo gashay? Hargeysa ayaa abaabushay in heestii lasoo saaro oo social media markii lagu baahiyo heesta, waana lasoo bandhigay markiiba. Isla markii hayshan Xamar ay kasoo degtay magaalada Muqdisho, waad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey. Si fiican baa loo soo dhaweeyey oo kalgacal leh. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dad goba ayaa ku nool, laakiin cid baa la adeegsaday oo Hargeysa adeegsatay. Taa inay reer Awdal fahmaan baa laga rabaa. Marka fanaanadaasi showgeeda Hargeysaa laga xanibay ee Xamar iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed marna lagama xanibin. Haddii arrintaa lasoo helo, aniga halay qabsado, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inay ka hirgashay oo laga abaabulay magaalada Muqdisho, lana maray janalo fara badan baa la maray si dhalinyarta reer Muqdisho layskaga hor keeno. Arrintaa darteed baa loo hakiyey, ayaa loo hakiyey. Taasayna saa loo socda. Taasi waa taas. Reer Awdal baa la hadlaya. Reer Awdal waxaa arkaya qaar badan oo rag iyo dumar bale oo ka hadlaya oo social mediaha oo kule fanaanadaasi waxa Xamar loogu sheegtay unukaala ka socota Xamar, unukaale, unukaale, unukaale. Wax la yidhaha unukaale ma jirto. Hadday unukaale jirto, Xamar marna laguma soo dhaweeyeen. Markay tagtay habeenkiiba waxaa loo soo goyn lahaa go home, baska lagama soo dejiyeen, diyaaradda lagama soo dejiyeen, dib baa diyarada loo soo saari lahaa sidii Hargeysa ka dhacday. Sidii Hargeysa ka dhici jirtay baa diyaaradda dib loo soo saari lahaa haddii hees lagu haysto fanaanadaasi Haboon Nuura. Taasi waa taas. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, waryaan beenta iyo jalfisa lani dhigayo ha sii raacina. Reer Awdal waa Soomaali weey, Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weey. Ma geydo in gabadh reer Awdala la yidhaahdo maanta fankeedii ama showgeedii baa lagu joojiyey hees ay u qaaday oo ay tiri Amxaarada nooga dhow. Gabadhaasi heesta ay qaaday way ku khasbanayd, lama iyadu marnaba may qaadin. Waxa u dhiibay dad doonaya inay tacabka Soomaaliyeed kala qoqobaan oo ay u kala dhigaan, maxaan ku dhahdaye, xedood kala sameeyaan baa heesta sameeyey, waana lagu qasbay dadka inay mataqaa ku dadka reer waqooyigu intooda badani way qasban yihiin baan leeyahay. Horena waan uga hadlay, maanta kama hadlayo, 1000 jeer baan ka hadlay reer waqooyigu inay qasban yihiin. Marka heestaasi marna looma qabsanin. Reer Awdalna waxaan leenahay, Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto. Somaliland waxa la yidhaahdaa oo qaran ood jirta ood taqaanaan ood leedihiin tanaan noo dhowo, tanaan leenahay, ma jirto. Haddaad leedihiin, waaya habeen iyo maalin uga qaylaysan? Waay aad habeen iyo maalinba kuwa waddanka joogaan la hadlaya uga qaylaysan oo leeyahay xaqayagii ma kuma haysano, maxaa saami qaybsi ma jiro? Waay aad u leedihiin? Markaad campaignka ku jirtaanna waxaasaad qaadaan, markaad campaignku dhammaadana waxaad qaadaan cunaya dhamayay Somaliland baynu nahay, waxba kama rabno. Xoolahaagu baa leedahay ama xeeraha kugu jira ama xeera kugu jiraan Somaliland, ama xeer ku yeesha oo xeer haydigu qornaada waxaad ku leedihiin, haddii kale banaanka ka istaaga. Taasaa idin taalla. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, Somaliland ma lihidin, walaa ku dhawaasho aad u dhowdihiin baad ku lahayn, walaa xeerka idin siinayaabaan jirin. Xeer aan reer Awdal ay Somaliland ku noqdaan ma yaallo meesha, walaa isir bayna ku ahayn, walaa wax kalena ku ahayn.
Reer Awdal waa ummad Soomaaliyeed wey. Maanta iyo beri iyo sahan dambe waxay noqonayaan reer Awdal waa Soomaali wey. Laakiin dad raba inay kala dilaan ummadda Soomaaliyeed baa gabadhaas fankeedana xanibtay, heesteediina xanibtay, kuna qasabtay inay heestaa qaado. Taasaa ogaadaan reer Awdal. Hargeysaan la hadlayaa. Hargeysa waxay tiri gabadhaasi waa la xanibay, reer waqooyi ba ahaan baa loo xanibay, Somaliland baa loo xanibay, calankaa loo xanibay, calankeeday huwanaysaa, waan soo dhawaynaynaa, waan annagaa barbar taagan. BK baa ka hadlay inay reer waqooyi aana waxba ka qaadi karin, waxba ka samayn karin. Maxaan ku dhaha, markay noqoto Soomaaliya, fanaan Soomaaliyeed oo reer waqooyi kusoo koobnaanayaa ma jirto. Aboonuurana waxaan leeyahay, haddaad u fahanto inay Hargeysi ku soo dhaweyso ood calan u huwato, habeenkii xalay ahaa tegey wey, habeenkii xalay ahaa tegey wey in wax lagu qabto. Waxaad tahay gabadh reer Awdala, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin qawlaysatada in badan baad la joogtay. Rag badan baa qawlaysatada la soo joogay, rag badan baa qawlaysatada la soo joogay. Maantana dadka ugu adag ee kasoo horjeeda ah alfanaan Nimcaan Hilaac baa ka mid a. Heesaha ugu badan buu Hargeysa ka qaaday oo fanaan uu ku ammaanayo maamulka halkaa ka jira. Laakiin maanta halkuu taagan yahay? Maxaa keenay halkaa inuu gaadho? Wuxuu arkay runtuu soo taabtay, runtuu taabtay. Fanaaniinta ay sheegayso oo sheegayo BK, fanaan Nimcaan Hilaac ka mid ah. Hargeysa waa ka soo heesay, maamulkaa waa u heesay, laakiin maanta yuu heesaa? Dadkiisu u heesaa maanta. Dadkiisa waxa uu ogaaday inuu hadaf nin kale leeyahay u heesaya awal. Nin kasta oo ree Awdala oo ka heesa halkaasina hadaf nin kala wato ayuu heesayaa. BK wuxuu sheegay inaan hadal waxba lagaga qaadi karin Somaliland, Somalilandna la ictiraafayo. Ayaa ictiraafaya Somaliland? Whois cidda ictiraafsa wa ayo? Hargeysa ciddan ictiraafasa waa ayo? Nin baa wuxuu maanta igu sheegay, wuxuu igu yidhi, wardeer beesha waxa loo sheegaa waa lan ictiraafayaa. Cira wuxuu u sheegay inu ictiraaf baan soo wadnaa unbuu sheegay. Hargeysi way raxlaynaysaa. Qaar badan oo ree Awdal waxaan arkayaa meelaha ka qaylaya kule waa lan ictiraafaya. War yaan ictiraafaya? Ma ree Awdal, ma Somaliland ba? No, ree Awdal Somaliland maaha. Dhuuxooga haddii la jabo, haddii dhiigooda la qaado oo DNA laga qaado, waxaa laga soo helaya inay yihiin ummad Soomaaliyeed. Waa Soomaali wey. Been yaan dadka lagu majara habaabinin. Ninka Hargeysa u shaqo tegay waa nin shaqo tegey. Hargeysa ninka u shaqeeya waa shaqo tegey. Anigaa idinle maanta adeerkay waa shaqo tegey. Maxamed Cali waa adeerkay, waa shaqo tag weeye, waa shaqo tegey. Laakiin nin aano hays odhanin Maxamed Cali baa wax soo goynaya, nin aano hays odhanin kuwa halkaa jooga ayaa wax soo goynaya. Maxamed Cali jeelkii uu ku xidhnaa, maxaan ku dhaha, Saylici ee Daahir Yaala ku xidhnaan jiray, ee maxaan ku dhaha, uu ka baxsaday ninka la idhaho, muxuu ahaaye, Tol waa ka baxsaday, ayuu ku xidhan yahay. Nin walba uu soo maraya meeshan jeel la soo maray weeyi. Marka ninka raba Hargeysa inuu nikiyo waa nin hadafka Hargeysa wadata fulinaya weeyi. Fanaanadana waxaan leeyahay, hadafka Hargeysa leedahay ma fulin kartid. Haddaad hadaf fulinayso, hadafka ummadda Soomaaliyeed iyo hadafka dadkaaga fuli, sida Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo iyo fanaaniin fara badan oo ree Awdala ood aragteen inay qurbaha ka heesaan, oo qurbaha dadka ugu badana ka heesaan waa ree Awdal, Hargeysa ka soo qaxay, diiday dulmi inay diidaan oo kabaqaad noqon waaye. Ninka ree Awdal Hargeysa ka heesaya waa nin kabaqaada wey, laakiin maalin buu ogaan doonaa, maalin buu ogaan doonaa ka u shaqeeya ee Hargeysa kabaqaadka u ah iyo ka mataqaanaaye u heesayaaba. Maalin bay ogaan doonaan. Waxaan leenahay, maalin baa iman doonta had ogaataan waxaad u heesaysaa inay been tahay. Marka beentuna dee meel ma gaadho, beentu meel ma gaadho. Marka waxaan lagu baaqayaa qof kasta oo ree Awdala oo danaha dantiisa ka hormarnaya, danta Hargeysa ka hormarnaya, waxaan leeyahay danta shacabkaaga ka horeysa, danta shacabkaaga ka horeysa. Waxaan arkay qaar maalin dhaweed lahaa, maxaan ku dhahay, sakada iyo fitrida halana siiyo, sakada iyo fitrida halana siiyo. Dadka qurba joogtu walaalahooda ku nool gobolka Awdal iyagaa inta ugu badan, 90% iyagaa masruufa. Masruufka ay bixiyaan, hadday si saka noqoto iyo hadday fitri noqoto iyo hadday biil noqotoba, dadka qurba joogta ayaa dira. Dadka masaakiintana mataqaanaa ku nool oo isku daba nool. Ninka maanta raba inuu Hargeysa ugu shaqeeyo, uu sakada iyo fitrida Hargeysa u ururiyo, waxaan leenahay ka waantooba, reer Awdalow. Ninka waxaa akhriyeyna yaan wax la siinaya yaysan jirin. Isaguna ma wato, waa dan, waa wax Hargeysa laga soo guuriyey, laga soo manguurshay weeyi. Bare saabkaasaana wata. Ninka reer Awdala waxaa leeyahay, dadka danta dadkaaga ka horeysa.
Waxaad Hargeysa u qabanayso, danta shacabkaadaa ka horeysa waxaad Hargeysa u qabanayso. Nin kasta oo Hargeysa u shaqeyna waxaa leeyahay, haddaanad ummadaada wax u qaban karahayn, sharaftooda ku ciyaarin. Ummadaada haddaanad wax u qaban karayn oon service aanad siin karaynin, sharaftooda ilaali, sharaftooda ilaali. Ma dhacdo meel la yidhaahdo sekada iyo fidrida maamulka ha la siiyo. Ummaddii ku noolay, masaakiintii quudanaysa, halkeed geynaysaa markaa? Maad mushaar baa siisaa dadkan? Dadkan ma mushaar baa siisaa? 1% baa u shaqeeya maamulka Hargeysa. Dadka reer Awdal 1% baa ka shaqeeya shacabka reer Awdal ka shaqa taga. Inta kale yaa masruufa? Ma isweydiisa inta kale yaa masruufa? Waxaan la hadlayaa yarkan, maxaan ku dhahay, meeyarka magaalada Borama. Waxaan ku leeyahay inaad cid kale u adeegto oo fariimaha cid kale aad qaado oo fariimaha cid kale dadka aad ku qasabto dhici mayso. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, yaysan dhicin sako iyo fitri la siiyo ninkaasi iyo maamulkaa uu ka tirsan yahay toona. Reer Awdal waxaan leeyahay baraaruga, baraarugan leeyahay. Reer Awdal leeyahay, waxaad ku baraarugtaan waxaad leedihiin, ku baraaruga. Xoolihiinu baan idhi ama xeraha idinku jiraan ama xeer ha idinku jiraan, maamulkaad sheeganaysaan ama xeer ahaan ugu jira oo xeerku ha idin siiyo waxaad ka hadlasaan oo Somaliland noqda. Haddii kale banaanka ka istaagaa idinku uri. Mar hore, mar labaad baan idinku celinayaa, mar saddexaad baan idinku celinayaa. Xoolahaagu baa ama xereha kugu jiraan ama xeera kugu jiraan. Haddii sida Canfarta iyo Ciisaha loo kala qaybsan waayo waxa meesha ka jira, reer Awdalow melihidin waxaan idinku. Laakiin inta laydin leeyahay waxaa layna siiyey laba wasiir, saddex wasiir baa layna siiyey, ead ku faraxsan tihiin, weliba aad leedihiin anagu maamulka waddanka loo noo dhismaan rabnaa. Yaa dalka idiin dhisaya? Ninkaa fitrida iyo cashuurta fitrida cashuurtii ku darsaday, fitridii masaakiinta iyo sekadii ku darsaday, ma dhul buu idiin dhisayaa? Lacagta Hargeysuu geenaya. Anigu waxaan ogahan kuri, anigu I was there in magaalada Hargeysa, magaalada Borama, anigoo jooga in laygu yidhi waxaa loo haystay inaan ahay sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii mayorka ahaa magaaladaasi waxaa ariya kaadiba dhamaystay. Uu yihi waa la eryanayaa, ree hebel baa laygu eryanayaa, in adeer bixi, ibixi, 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 ibixi. Marka guran kuri, adeer, nin ree Awdalaan ahay, ninkii dhulka inuu la go'do waxba kuma ahayn. Marka inanka yare Hargeysa Borama jooga ama meeyarka ama golo degaana ayaa waxa u haystaa in Hargeysa xil ka qaadi karto. Hargeysa inay xilka ka qaadi karto u haystaa. Si xilka loogu hayo waa inuu wax kasta bixiyo, laaluush waa inuu ku bixiyo xilka in lagu hayo. Yaa xilku haynaya? Wasaaradda arrimaha guduhu xeerkeeda kuma jirto inay xildhibaan ka mida golaha degaanka ee Boorama ay erido, meeyarkeyga inay erido. No, absolutely no. Laakiin markaad sharcigaada garan weydo, de waad biqiyo, waxa weeyaan lacag baad bixin, laaluush baad bixini. Marka waxaan leeyahay Haboonuura waa inan Soomaaliyeed oo ree Awdala, cid showgeedana loogama xanibin. Hees bay qaaday ee laakiin Hargeysa looga xanibay. Taa ogaada aad.